Intii u arkaysay inaanu meesha ku raagnayna waxaanu leenahay haddii degdegsiiyo doolarkaasiina kiish lacagay dhalaan.
Madaxweyne, adiga iyo waftigaaga waxaanu u aragnaa inaad guulo badan soo hoyseen.
Waxaynu ordaynay waxay ahayd in adduunweynuhu qanco oo madax bannaanaan karo.
Diblomaasiyadda fahamkeedu sarreeyo ee aad soo bandhigtay waxa ay qaawisay siyaasadda Xasan Sheekh iyo nacaybka Somaliland.
Wixii ay soo qabtay wafdigu, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul dhalo, Somalilandna uu noqdo taariikhda wax u gala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka labada gole ee halkan fadhiya, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kala duwan ee qaranka ee ciidamada ugu horeeyaan, madaxda dhaqanka ee halkan aadka ugu badan, haweenka quruxda badan ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan qiimaha leh aada u samayseen madaxweynaha iyo waftigu hogaaminayo oo muddo toddobaad iyo dheeraada ka bacdi dalka kusoo noqday. Innagoo og in waktigu aada u kulul yahay, dad waaweynina halkan fadhiyaan, kolley waan soo kookoobi doonaa hadalka. Sidaad la socoteen, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa dalka Kenya, martiqaadkaasoo ku salaysnaa soo dhoweynta iyo walaalnimada u dhaxaysa labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Kenya. Martiqaadkaas oo ahaa martiqaad aada u heersareeya, ayna ka soo baxeen waxyaalo badan oo midho dhalah oo aad ka arkayseen war-saxaafadeedkii ama warbaahinihii soo baxayey. Runtii intii aan ku guda jirnay safarkaan ku guda jirnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo kor u qaadaya meeqaamka iyo mudnaanta ay leedahay dalkan Somaliland uu leeyahay, sidoo kalena shacab weynihiisa niyadda wax farxad leh doonaya inay gashadaan oo ay ku naaloodaan, wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, sbiikarka golayaasha Kenya, jaaliyadda Somaliland oo halkaa degan oo ah jaaliyad aada u xoog badan. Run ahaantii kulamada waxaa ka soo baxay waxyaalo aada u qiimo badan. Dhammaanna arrimihii madaxweynuhu nagu hogaaminayey oon xaggaa loo tegey dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen guul bay kusoo dhammaadeen, hadday tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca iskaashiga dhaqaalaha, dhinaca iskaashiga midnimada labada bulsho ee Kenya iyo Somaliland oo runtii taariikh aada u facweyni ka dhexayso, oo sidaynu ogsoonnahay bulshada Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ee ku nool Kenya kuwii ugu horreeyey ahaayeen dad reer Somaliland ah oo kasoo jeeda Somaliland oo halkaa muddo 200 oo sano ku dhow degay, runtiina horumar ballaaran ka sameeyey. Madaxweynuhu isagoo waftiga runtii ahaantii heer diblomaasiyadeed aan odhan karno aada u sarreeya oo ka duwan waxyaalo badan oo looga bartay habdhaqankii Somaliland ee hore, degenaansho ku jirto, wadatashi ku jiro, ay ku jirto khibraddiisii siyaasadeed ama diblomaasiyadeed uu lahaa oo runtii nagu hogaaminayey. Aada iyo aad baan safarkaa lagu soo guulaystay. Waxaa laga yaabaa inay dhegihiina kusoo dhacdhacayeen in turunturooyin ama waxyaaba noocaasi jireen. Waxaan halka ka caddaynaynaa intii aanu halkaa joognay wax caqabada oo safarkaasi la kulmay inaysan jirin. Sidii loogu talagalay, sidii qorshuu ahaa ee loogu talagalay buu dhammaantiina ku dhammaaday, hadday tahay dowladda Kenya, hadday tahay bulshada beesha caalamka oo madaxweynuhu uu u sheegay inay iskaashi Somaliland rabto aysan baryo rabin, hadday tahay bulshada Somaliland iyo la kulankeeda, hadday tahay safaaraddeennii ama xafiiskeen halkaa ku lahayn oo meeqaamkiisii iyo goobtii ku yaallayba kor loo qaaday, runtiina aada iyo aad goob aada u qurux badan laga furay. Dhammaan safarkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul. Intii u arkaysay daahidda ama inaanu meesha ku raagnayna waxaanu leenahay haddii degdegsiiyo doolarkaasiina kiish lacagay dhalaan. Samirkii iyo dulqaadkii waxay dhaleen in meeqaamkii Somaliland maanta kor u kacay, in warbaahinta caalamka gaar ahaan Kenya iyo tageeska Afrikaba ay Somaliland hadal hayso, in aad arkayseen wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo isku dayda inay turuntura u dhigtana ay arrintoodii kusoo dhammaatay wejigabax. Haddii ay jireen in inankayna ka mida oo runtii ama danaynayey ama iskaba jeclaa in madaxweynuhu dalcadda ka soo noqdana, waxaanu leenahay taasi way soo dhammaatay, kuwo kaloo ka waaweynina way soo socdaan oo ay ugu horreyn doonto haddii Ilaahay idmo in dalka dib laysugu soo cesho, nabaddii laga shaqeeyo, ictiraafkiina uu qarka inoo saaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillaah. Dee inteenna halka joogtay inagu soo dhawaaw iyo hambalyoon baynu leenahay.
Wax kaloo hadaloo loo furdhi ma jiro. Madaxweynaha iyo wafdigiisa aad baanu ugala soconnay warbaahinta, habeen walba meesha ay joogaan iyo cidda ay la kulmaan iyo waa iskala soconnay, inkastoo aanan dee tafaasiisha hoose aanan la socon. Madaxweyne, adiga iyo wafdigaa waxaanu u aragnaa inaad adigoo tafaasiisha la siin doono mar dambe, waxaanu u aragnaa inaad guulo badan soo hoyseen, waana idinku hambalyeynaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxda kale qaranka, madaxda axsaabta, wasiirada, madaxda dhaqanka iyo dadweynaha, maalinta laba waa ilaah waa idin soo dhaweynayna. Soo noqod wanaagsan. Ilaahay ka dhigo dhaqdhaqaaqaagu wuu badnaaye kii guul dhaliyo Ilaahay ka dhigo. Ilaahay kii guul dhaliyaha ka dhigo. Waxaynu ordaynay ee waxaa soo orada kugu wacnaa waxay ahayd in adduunweynuhu qanco oo inaynu dowlad qaadi karno oo madax bannaanaan karno inay dhaliso. Ilaahay ka dhigo inay ku qancaan. Ilaahay ka dhigo inay ku qancaan dhaqdhaqaaqii iyo khudbadahaagii kan Kenya ugu dambeeyey. Ilaahay ka dhigo. Adigana waxaanu ku leenahay soo noqod wanaagsan iyo waftigaaga. Awguuriyo dee awguuriyo, wax kale odhan mayna, awguuriyo.
Mudan Maxamed Cali Aw Cabdi, shirguddoonka labada gole qaran, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole qaran, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, la taliyayaasha madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maayar ku-xigeenka caasimadda, madax dhaqameedka, ganacsatada, haweenweynaha iyo marti sharafta kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, adiga wafdigaaga waxaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyseen guul taariikhi ah oo ka farxisay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Waxa aad muujiseen qiyamka kalsoonida iyo aqoonta diblomaasiyadeed ee ay leedahay xukuumadda mudane madaxweyne aad garwadeenka ka tahay. Waxaad soo bandhigteen islamarkaana aad beesha caalamka kula garnaqsateen in Somaliland ay tahay dowlad mas-uula oo la aamini karo. Mudane madaxweyne, diblomaasiyadda fahamkeedu sarreeyo ee aad soo bandhigtay waxa ay qaawisay siyaasadda Xasan Sheekh ee ku dhisan xinka, xasadka iyo nacaybka Somaliland. Waxaana la odhan karaa waxaad kaga badiseen 3-0 iyadoo weliba gurigoodii lagu ciyaarayo. Mudane madaxweyne, safarkaaga Kenya adiga iyo wafdigaagu waxa uu ahaa mid mideeyey yuhuunta iyo dareenka wadajirka ah ee ummaddeena, gaar ahaan jaaliyadda awoodda badan leh ee Kenya Somalilanders. Mudane madaxweyne, hambalyo, adiga iyo wafdigaaguna soo dhawaada.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Ilaahay oo mahadle dhammaan shirgudoonka labada gole, golaha wasiirada, madax dhaqameedka, baarlamaanka iyo guurtida golaha inta ka joogta, xafladda ka joogta, haweenweynaha, marti sharafta kale, salaadiinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baa nabad ku soo celiyay dalka, dalkoo nabada weliba oo wax dhibaataiyi jireen, alxamdulilah. Waxay soo qabtay wafdigu, ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul dhalo oo Somaliland uu noqdo taariikhda wax u gala, waana ku bogaadinaynaa. Waxay soo qabteen inta badan isagoo kooban madaxweynaha inoo sheegi doona haddii Alla ilaahay la kulmeen. Madaxweyne, dalku waa nabad, intaad ka maqnayd waxba isma bedelin, wax dhibaato waaweyn ma dhicin, wixii yaryaraa iska oon iska dee bini aadba waxba iska heshiis jiraan yaryari, laakiin wax dhibi ma jirin. Nabad kusoo noqo, alxamdulillah, waa faraxsanay inaad nabad kusoo noqoteen.
Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, labada shir guddoon, dhammaan mudanayaasha labada aqal, golaha wasiirada xubnahooda, salaadiinta iyo madaxda dhaqanka, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo haldoorka kale iyo mas-uuliyiinta dowladdaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad day ka warqabteen, safar baanu u baxnay. Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay In uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya oo aan la kulannay. Danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay-adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaan is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobaya. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay inaanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weyna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenyana ka soo qayb galeen, taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taana kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da-da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka May qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waa wadaag, madaxweynaha waa la kulannay, dhinacii kale ay wadaagga ahaayeenna waa la kulannay oo hogaaminayo Raila Odinga. Waxaanu la kulannay dad badan oo cayaana oo Professor Lumumba ka mid yahay. Waxaan la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo aanaan hadda magacyadooda halka ka sheegi karaynin. Somaliland waxyaabaa loogu soo joogsanayo ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid a doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida gaar ahaan Africa colaadaha markay colaad yar meel ka dhacdo ama xasiliyoon darro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sanaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceel Afweyn dunidu way la socotaa inaan nabad ka dhignay. Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaan is leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanaya. Wuxuu ku imanayaa markaynu isku duubnaano, aynu nabadana ilaalino, shaqooyinkeenana qabsanno. Shaqo badan baa inoo taalla, waxaynu qabanay wax yar, waxaa inoo dhiman wax badan. Marka waxaynu ku fulin karnaa waxa inoo dhiman midnimada iyo nabadda. Somalilandna labadaasay ku iibsamaysaa insha Allahu. Dee gudaha hawl badan baynu ka qabanay, inkastoo in badan harsan tahay. Dibaddana waxaynu bilownay marka inaynu dalalkii aynu dariska ahayn aynu tagno. Marka laba wadan waanu tagnay, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiyana waxaan filaynaa si dhaqsa ah inaanu u tagno haddii aan la yidhaahdo. Etoobiya waa dal inoo muhiima. Waxaan shacbiga uga mahadnaqaynaa inaynu dalkii dee nabad ku soo wada celinay inagoo gacmaha is haysana, ictiraafkana inagoo gacmaha is haysaynu heli doona haddii aan la yidhaahdo. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Xukuumaddu keligeed kuma filla, qof kastoo muwaadina Oo dunida jooga ama gudaha jooga waxaa ogaataan inuu qayb ku leeyahay inuu keeno ictiraafka Somaliland. Waxaan u sheegayaa un shacbigayga, waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, inay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.